Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 21-ka bisha Diseembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa ka mid ah isimada SSC oo go'aan culus ka qaateen doorashada Puntland, xildhibaano is abaabulay oo qaadeen tallaabo ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, goob uu shir uga socday saraakiil Al-Shabaab oo duqeyn culus lala beegsaday, Gudoomiye Abwaan Cabdirashiid oo mar kale xaqiijiyey kursigiisii xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub ee Puntland, haweeney dishay seegeeda oo la horgeeyay maxkamadda ciidamada, iyo Israel oo xabad joojin dalbatay halka ururka Xamaasna uu shuruud adag ku xiray. Qodobada waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada ka mid noqo saaxiibada halkan ka hela xogay ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu sii reeba, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtiina la agtiinana. Waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro saaxiibo kale hor leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah isimada dhaqanka SSC Qaatumo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaalada maamulkaas iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka Puntland. Garaadka ayaa meesha ka saaray walaaca ee dadka SSC ka qabaan doorashada Puntland, maadaama ay haatan yeesheen maamul madax bannaan. Waxa uu tilmaamay in qadiyada SSC Qaatumo aysan marnaba goorgoortan ka geli doonin, islamarkaasna aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadkeeda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in halganka loo galay SSC ee ka bilowday magaalada Laascaanood ee ku dhinteen dad gaaraya ilaa 700 oo qof, siduu hadalku dhigay. Dadkani maamul buu leeyahay, go'aan buu gaaray, maamulkaas meel laga soo celiyo ma jirto, ayuu yidhi. 700 oo rag iyo dumar ayaa u shahiiday in dadkan cid dambe u talin, sidaasi waxaa yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey inay jiraan dad doonaya in xildhibaano kasoo jeeda SSC ay ku matalaan maamul goboleedka Puntland maadaama doorasho la galayo. Arrintan ayaa meesha ka saareysa warar muddooyinkii ugu dambeeyay soo baxaya oo sheegaya in garaadada SSC ay doonayaan inay saxiixaan 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahanta ku yeelanayaan Puntland. Sidoo kale go'aankan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Puntland ay ka socoto xulista xildhibaanada cusub oo diiwaangelintooda uu bilaabay guddiga xalinta khilaafaadka. Si kastaba arrimahan ayaa uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taas oo uga sii dartay khilaafka ka dhashay muranka hareeyay doorashada maamulkaasi. Geesta kalena xildhibaano is abaabulay ayaa qaadeen tallaabo ka dhana xukuumadda Xamse. Xildhibaano dhowr ah oo ku midoobay magaca Kudlada Toosin Qaran ayaa soo saareen bayaan eedeyn culus ugu jeedinayaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo kamid ah kudladan xildhibaanada ah ee abaabulan ayaa akhriyey war saxaafadeedkan kasoo baxay Kudlada Toosin Qaran oo aada loogu eedeynayo xukuumadda Dan Qaran. Xukuumadda waxay ku fashilmatay shaqadii loo igmaday, heshiisyada qaranka halis ku ah oo qarsoodiya ayay xukuumadan la gashay dalal kale. Ra-iisul wasaare Xamse waa inuu hor imaadaa baarlamanka, ayaa lagu yiri bayaanka. Kudladan waxay sheegtay in xukuumadda ay dayacday dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabkii deerta, islamarkaasna aysan jirin cid gargaar gaarsiisay qoysas badan oo ku tabaaleysan gobolada dalka. Waxay xukuumaddu ku mashquushay dastuur bedel aan heshiis lagu ahayn oo halis ku ah qaranka. Boob ayaa ku socda xoolaha dadweynaha, wax ismaqal ahna kama dhex jiro hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri bayaanka. Xildhibaanadan ayaana sheegeen inay u yeereen gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, kaas oo baarlamanka ka hor sheegay in caalamku uu Soomaaliya soo gaarsiiyey raashiin ku filan dadka u baahan, balse aysan hayn qarash ay dadka isku gaarsiiyaan raashiinka iyo gargaarka ku jira xarumaha baqaarada ee ku yaala Muqdisho. Xildhibaanada ayaana sheegay in qorshaha wax looga bedelayo dastuurka oo u muuqdo kelitalisnimo iyo awood marooqsi. Waa halis weyn, wixii shalay la diidanaa maanta cidna laga yeeli maayo, ayaa lagu yiri bayaankooda. Waxay soo jeediyeen dastuurka in la dhammaystiro iyadoo laga fogaanayo wax kastoo ummadda Soomaaliyeed kala geenaya. Waxaa jirta in xukuumaddu ay qaar ka mid ah dalalka caalamka la gashay heshiisyo qarsoodi ah oo la diiday in baarlamanka la horkeeno, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaankan ay soo saareen qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee mucaaradsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba xukuumadda haatan talada heese ee Dan Qaran ayaa lagu ammaanaya doorka weyn ee ka ciyaartay hirgelinta qorshooyin waaweyn oo Soomaaliya guula la tallaabsan karo u ah oo usoo hoyday sanadkan dhammaanaya. Waxaana ka mid ah deen cafinta, in cunaqabateyntii hubka laga qaada dalka.
iyo ku biiris dalada bulshada Bariga Afrika. Sidoo kale xukuumadan ayaa lagu ammaanayaa inay meel marisay markii ugu horeeyay miisaaniyad ka badan 1 bilyan, taas oo la ogyahay in xildhibaanada haatan kasoo horjeeda xukuumadan laf ahaantooda ay isbaaro u dhigteen miisaaniyadaas, iyagoona ku khasbay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse inay mushaaraadka u kordhiso xildhibaanadooda, xilli la ogyahay in mushaaraadkooda uu aada u yaryahay askariga dhiiga u daadinaya difaacidda dalka Soomaaliya ee furimaha hore u jooga sidii Al-Shabaab dalkan looga xoreyn lahaa. Dhanka kalena goob uu shir uga socday saraakiil Al-Shabaab ayaa duqeyn culus lala beegsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen qeyba kamid ah gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan oo ka dhacday intuu dhexeysa tuulada Hawaa iyo degmada Shablaale ayaa waxaa lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen saraakiishan la duqeeyey. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha halkaas ku sugnaa uu ku jiray sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in xilliga lala beegsanayay saraakiishaas duqeynta ay ku jireen shir, waxaana jira khasaare kasoo gaaray, balse macadda intii uu gaarsiisan yahay. Ma jirto ilaa iyo haatan wax hadala oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo dhanka ururka Khawaarij Shabaab oo ku aadan weerarkaasi cirka ay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan waxaa ka horeeyay duqeyn kale oo ka dhacday gobolada Jubbooyinka, taas oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykan ah. Duqeyntaas ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan Khawaarijta, iyadoo la burburiyay qorshe iyo abaabul ka wadeen halkaas, sida ay shaacisay dowladdu Soomaaliya. Ayaa waxaa weli ka socda howlgallo culus oo ka dhana kooxda Khawaarijta, kaas oo ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka laguna xoreynayo dhul ballaaran, waxaana barbar socda howlgalladaas duqeymaha isdaba jooga ah ee lagu beegsanayo xubnaha sarsare ee Khawaarijta. Waxaana ugu dambeysay duqeyn lagu dilay Macalin Eeman oo ah ku-xigeenka ururka Khawaarijta Shabaab, kaas oo lagu dilay meel u dhow degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Khawaarijta ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Guddoomiye Abwaan Cabdirashiidna mar kale ayuu xaqiijiyey kursigiisii xildhibaan ee baarlamaanka cusub ee Puntland. Gudoomiyihii golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijiyey kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub, sida ay tilmaamayaan warar hordhaca. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa dabagalka wararka waxay u sheegeen in gudoomiye Cabdirashiid uu mar kale kasoo muuqan doono liiska sagaalka xildhibaan ee laga soo doorto Sanaag iyo Heelan. Liiskan sagaalkan xubnood ee ka imaanaya Sanaag iyo Heelan ayaa lagu wadaa in dhowaan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo ansixinta baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, weli ma cadda in Abwaan Cabdirashiid uu mar kale u tartamayo kursigii gudoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland iyo in kale, inkastoo hadal heyntaasi ay jirto. Haweeney dishay seegeedana waxaa la horgeeyay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa la horgeeyay haweeney loo haysto inay dil bareera u geysatay seegeeda iyo askari isna dil ka geystay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Haweeneydan oo lagu magacaabo Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, isla markaasna ah 20 jir, ayaa kasoo muuqatay maxkamadda oo dhageysatay kiiskeeda oo ka bilowday degmada Balad Xaawo. Hodan ayaa dishay seegeeda oo lagu magacaabi jiray marxuum Aadan Cali Aadan oo 30 jir ahaa, sida ay sheegeen guddoonka maxkamadda. Marxuum Aadan Cali ayaa ahaa askari ka tirsanaa ciidanka booliska degmada Balad Xaawo, wuxuuna dilkan ay Hodan u geysatay uu dhacay 10-kii bishii 11aad sanadkan 2023-ka. Dilkan ayaa yimid kadib muran soo kala dhexgalay marxuumka iyo Hodan oo maxkamadda ka hor sameysay qiraal ku aadan dhacdadaasi. Way jirtaa, laakiin dood sharci ah ayaa ka qabaa, ayay tiri Hodan Diiriye Xuseen oo ka hadlaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale baaraha kiiskan oo goobta ka hadlay ayaa soo bandhigay cadeemo muujinaya inay dilka fulisay haweeneydan oo ugu dambeyn ay soo qabteen ciidamada ammaanka. Waxaa kaloo maxkamadda ciidamada kasoo muuqday Ibraahim Ismaaciil Dhimbil oo isna loo haysto dilka askari kale oo ay ka wada howlgalayeen degmada Balad Xaawo. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna maxkamadda ka codsadeen inay u naxariisato dibna ugu soo celiso xoriyadooda. Ugu dambeyntii guddoonka maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in go-aankan ay dib ka shaacin doonaan, sidaasna uu ku xiran yahay dhageysiga kiiska labada eedeysane. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Israa'iil xabad joojin ayay dalbatay xilli ururka Xamaasna ay shuruudo adag ku xireen arrinka.
Yuhuudda ayaa Xamaas usoo bandhigtay hindise ay ku jirto in muddo toddobaad ah ay ku hakiso dagaalka si ay u sii deyso ilaa 40 la hayste, siduu uu sheegay sarkaal Israa'iili ah iyo ilo kale oo arrinkan wax ka og. Marka hore waxaa soo wariyay warkan shabakad kasoo baxday Israa'iil, taas oo sheegtay in jeedintu ku eg tahay in la sii daayo laheystayaasha oo ay ku jiraan haween, waayeel iyo kuwa u baahan daryeel degdega. Heshiiskan waxaa loo soo bandhigay Xamaas iyadoo loo marayo dhexdhexaadayaasha Qatar, ayuu yiri Ravid. Israel ayaana hore u sheegtay inay xoog kusoo furanayso dadka ee Xamaas haysato, hase ahaatee waxay ogaatay inay taas suurtagal ahayn. Safiirka Yuhuudda u fadhiya Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Israel ay diyaar u tahay in la hakiyo dagaalka haddii ay la macno tahay in la sii deynayo laheystayaasha badan inta suurtagal ah. Waxaan u maleynayaa inay dhici karto in la sheego in heshiis la galo. Ilaa iyo hadda Xamaas waxay diidan tahay inay sameyso heshiis kale, ayuuna u sheegay CNN safiirkooda Israel ee Mareykanka. Xamaas ayaa si cad u sheegtay inaanan la siin deyn doonin dad kale oo laheystayaal ah ilaa iyo inta laga gaarayo xabad joojin waarta, in la sii daayo dhammaanba kumanaanka Falastiiniyiinta ee ku xiran Israel xabsiyadeeda. Laakiin iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ay sii soconayaan, dhibaatada bini'aadanimo ee go'doominta ayaa uga sii dareysa maalin kasta. Ku dhowaad 20,000 oo qof ayaa lagu dilay howlgallada Yuhuudda ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. In ka badan 52,000 oo qofood oo kalena way ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas maamusha. Guud ahaan daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halkoosa noogu reeba, muuqaal kala sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.